Waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kasta oo aad joogtaa iyo xilli kasta oo ay idin tahay, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Dib u Xasuuso Taariikhda oo toddobaadyadan aynan hawada isku arag, balse haatan aynu dib u soo celinay. Toddobaadka barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, isla markaasina aynu isku barbardhigi doonaa doorashadii ugu horreysay ee golaha wakiilada Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay kusoo doortaan mudanayaasha golayaashaasi ku matalaya ee sanadkii 2005-tii, iyo sidoo kale doorashadan mar kale lagu doortay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland sanadkan 2021. Maxay iskaga mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin, iyo waxyaabo kale oo labadaasi doorasho la taxalluqa. Waxaa xusid mudan daawadayaal, sanadkii 2005-tii shacabka reer Somaliland waxay u dareereen isla markaasina ay soo doorteen mudanayaasha golayaasha wakiilada ku matalaya, mudanayaashaasi oo ka koobnaa 82 xildhibaan. Waxaa tartankaasi ka qayb galay oo mudanayaashaasi ay ka tartameen saddex xisbi qaran oo kala ahaa Udub, Kulmiye, UCID. Saddexdaasi xisbi oo laba ka mid ay mucaarad ahaayeen, kuwaasi oo ahaa UCID iyo sidoo kale Kulmiye. Xisbiga ah talada dalka xilligaa hayay waxa uu ahaa xisbigii Udub. Doorashadii la galay sanadkaasina waxay kala heleen xisbiyadii kala duwanaa ee ka qayb galay. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa xilligaasi waxa uu helay 28 xildhibaan. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isaguna xilligaasi waxa uu helay 21 xildhibaan. Xisbigii talada dalka Somaliland xilligaasi hayay ee Udub ayaa isaguna waxa uu helay 33 xildhibaan. Tirada guudna sidaasi waxay ku noqonaysay 82 xildhibaan oo u soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii la galay. Arrintaasi waxay sabab u noqotay in labadii xisbi mucaarad ee Somaliland ee xilligaasi jiray, waa Kulmiye iyo UCID, ay galaan isbahaysi ay isku bahaysanayaan sidii ay u heli lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada, oo ahayd meeshay xilligaasi uu ka taagnaa loolanka aadka u weyn. Isbahaysiga xilliga ay ku dhawaaqeen xisbiyada, mas-uuliyiinta xisbiyadu hadaladii ay ka jeediyeen waxay ahaayeen sida tani.
Kulankan haybadda iyo sharafta leh ee marti sharafka aan kor ku soo xusay ay ka soo qayb galeen, waxaa ahamiyaddiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay tartanka doorashadii golaha wakiilada 29-kii Sebtembar 2005-ta dhacday baarlamaanka. Aragtida siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee labada xusbi ee mucaaridkaa UCID iyo Kulmiye ay doonayaan inay ku hoggaamiyaan ama ay ummadda codka siisay ay ku matelaan, qaabka ay ugu talagaleen inuu barnaamijkaasi u socdo muddada baarlamaankaasi uu xilkaas hayn doono ee dastuurka iyo ummaddu ay u egmatay 5ta sannadood ee soo socota. Labada xusbi muddo doora intii doorashada lagu jiray gudaheeda iyo muddo ka horba iyo intii doorashadu ay dhammaatay waxa u socday wadahadal labada guddi fulin oo ay hogaaminayaan labada guddoomiye iyo xubnaha baarlamaanka ka soo baxay, oo ay doonayeen inay buddhig uga dhigaan sifaha uu baarlamaanku ugu dhaqmayo muddada soo socota. Lix xubnood oo labada xusbi ka tirsan oo loo bixiyey guddi farsamo ayaa hawshaas loo xil saaray. Waxaa ka mid ah xusbiga UCID Maxamed Axmed Baashe, Garaad Ismaaciil Ciise, Nuur Faarax Xuseen, Kulmiye Daawud Maxamed Geele, Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Wadatashigaa muddada dheer soo socday, labada xusbi arrimaha ay doonayeen inay kaga wada hadlaan waxa ay ahayd caadiyan sida aynu uga warqabno, marka qaran kasta xaaladan oo kale ay timaado, waxaa la galaa barnaamijka la doonayo in wax lagu fuliyo. Dhaawacyada inahaya iyo dhibaatooyinka jira waxay inta badan ku yimaadaan wax barnaamij la yidhaahda ayaan meel ka jirin.
Maadaama doorashadii ay ka suuro gashay dalka Somaliland si nabadgelyaana uga Soomaali ay uga hirgashay, dadweynaha reer Somalilandna ay haybad iyo sharaf ku mudan yihiin, labada xusbina ay uga mahad celinayaan codkii ay siiyeen, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in labada xusbi iyagoo ka duulaya codkii ay dadweynuhu siiyeen golahooda wakiilada ee soo baxay in ay xisaab celin uga dhigaan wixii ay u igmadeen labada xusbi iyo mudanayaasha labada xusbi ka soo baxay waxa ay doonayaan in ay qabtaan muddada soo socota iyo baarlamaankaasi sida uu u hirgelayo. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaankani waxa weeye baarlamaan kii ugu horreeyey ee Somaliland ummaddeedu codbixin ay ugu dareertay ee sanduuqa codbixinta ku soo baxay ee aan iminka ku fadhiyin, aan dadweynahana ku metelaynin hab qabiil, laakiin ku metelaya hanaan doorasho oo ummaddu ay codkeedii ku bixisay. Maadaama ay taasi jirto, labada xusbi waxay u arkaan iyagoo qadarinaya himilooyinka dadweynuhu u codeeyey ee xusbiyada mucaaridkaa ay siiyeen in ay asteeyaan oo tilmaamaan qaabka iyo siyaasadda uu baarlamaankaasi ummadda ku hogaaminayo muddada xilka loo egmaday. Kow, waxaa ka mid ah in la dejiyo xeer hoosaadyadii hagi lahaa nidaamka baarlamaanku uu ku shaqaynayo. Baarlamaanku waxa uu aasaas ka ah ee uu ku shaqaynayaa, kow, waxaa ka ah dastuurka, kaasaa awoodaha dastuuriga ah baarlamaanka siinaya. Kaa marka laga yimaado, in la qabyo tiro oo la dhammaystiro baarlamaanka cusubi nidaamkii iyo xeer hoosaadkii uu ku shaqayn lahaa muddada uu xilka hayo. Laba, waxaynu ka warqabnaa iyadoo wax badan inoo suuro galeen, iyadoo wax badan baarlamaankii hore uu qabtay, ayaa haddana waxa aan xaqiiqo ah oo jirta in dastuurka qaranka Somaliland u yaallaa ilaa iyo iminka uu qabyo meelo fara badan ka yahay. Sidaas awgeed, labada xusbi qaran barnaamijka ay doonayaan baarlamaanku inuu ku socdo waxaa ka mid ah in la qabyo tiro dastuurka qaranka Somaliland oo aanay sinaba u suuragal ahayn qaran qaatay nidaamka dimuqraadiga ah, nidaamka axsaabta badan, uu dhammaystiray iminka nidaamka doorashada baarlamaanka ugu dambeeyey, ay soo dhacday doorashadii golaha deegaanadu, ay soo dhacday doorashadii golaha, doorashadii waxaan leeyahay madaxweynaha, iminkana ay tahay doorashadii ugu dambeysay ee dhammaystiraysay xalqadda nidaamyada dimuqraadiga ah ee caalamka cusub uu iminka ku dhaqmo ay tahay ta golaha wakiilada, inaanay suuragal ahayn inuu dastuurkeennu qabyo ahaado. Sidaas darteed, labada xusbi qaran xubnaha baarlamaanka ee ka soo baxay barnaamijyada ugu horeeya ee ay fulinayaan ay noqoto qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Dib u eegidda heshiisyada dowladdu la gashay hay'ado caalamiya, shirikado caalamiya iyo dowlado kale. Soo koobidda maamulka dowladda iyada oo la waafajinayo duruufaha iyo dhaqaalaha dalkeennu uu leeyahay. Dal kasta dowladda uu samaystaa had iyo jeer waxa ay ku xidhan tahay dhaqaalihiisa, awooddiisa dhaqaale. Marka in ay dowladdeenna iyo awooddeenna dhaqaale way kala badan tahay. Labada xusbi qaran qaranka waxay talada ay soo hordhigayaan waxa ay tahay in ay isleekaadaan baaxadda dowladdeenna iyo miisaanka dhaqaalaheenna. Dib u eegidda hanaanka cadaaladeed ee dalka, judiciary reform. Waxaa ugu badan mar kasta oo la yidhaahdo nabadgelyadu ma sugno, mar kasta oo la yidhaahdo dhibaataa jirta, waxa ugu badan ee arrintaa qaybta ka qaata waxa weeye waa hay-adda cadaaladda, in dib loo eego, dib loo qaabeeyo, maxaanku idhahdaa, hay-adaheena garsoorka. Diyaarin qorshe lagu xakameynayo musuq maasuqa dalka ragaadiyey. Waxaynu aaminsannahay oo aynu ognahay dalalka Afrika ugu dhaqaalaha badan leh ee la yidhaahdo harooyinka waaweyn, Great Lakes, ee wada dheemanta, wada dahabka, wada maxaanku idhahdaaye macdanta iyo baatroolka ah, waxa dilay waa musuq maasuq. Inakoo tamar yar, inakoo dhaqaalo yar, inaynaan qaadi karin inuu qarankeenna ka jiro wax la yidhaahdo musuq maasuq.
Baarlamaanka la igmaday labada xusbi aragtida ay ka leeyihiin waxaa weeye in dalkan lagala dagaalamo cudurka qura ee ummad kasta dumiya ee ummad kasta baabiiya, kaasoo ah, maxaanku dhahdaa, musuq maasuqa. Dib u eegidda qaab dhismeedka maamulka dowladeed, in dib loo eego hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Had iyo jeer dowladdu, sida aynu ka warqabno, waxa ay ku shaqaysaa nidaamyada aynu nidhaahno check and balances. Dowladdu in ay kala xadaysan tahay oo ay xuduudo kala leedahay. Hay-adaha madaxa bannaan ee maamulka sida caadiga ah oo ugu milmay inuu baarlamaanka cusubi ka dhex saaro maamulka oo ay hay-adahaasi qaranka si fiican ay ugu adeegaan. Waxaa ka mid ah hay-adda, maxaanku dhahdaye, hanti dhowrka, waxaa ka mid ah xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaa ka mid ah bangiga qaranka, waxaa ka mid ah dekadda qaranka. Waxyaalahaasi in ay ku cad yihiin shaqadooda sida uu caddaynayo dastuurka qaranku oo aanay ku milmin maamulada kale. Qodobadaas oo iyaga oo dhammaystiran oo qoraalkeeda leh, baarlamaanka cusub iyaga oo kaashanaya guddiyada fulinta ee labada xusbi ay horgeyn doonaan baarlamaanka, ahna qodobada ay ku heshiiyeen, maxaanku dhahdaa, labada xusbi. Waxaa kale oo heshiiska labada xusbi ka mid ahaa, maadaama labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Kulmiye ay yihiin majority-ga baarlamaanka, in ay qaabeeyaan dhismaha hoggaanka baarlamaanka. Labada xusbi waxay markaa muddo markay arrintaa rogrogayeen waxa ay ku heshiiyeen oo heshiis buuxa ku sameeyeen in ay si wada jir ah oo midaysan ay u soo dhisaan hoggaanka baarlamaanka oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka. Labada xusbi waxay isla garteen arrinkaa markii ay isla wadeen inuu musharax u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan xisbiga golaha wakiilada, mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Labada xusbi waxay isla garteen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamuud.
Xisbiyadii xilligaasi ee mucaaradka ahaa waa Kulmiye iyo UCID waxay ku heshiiyeen inay sidan u qaybsadaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo saddex xubnood ka kooban. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa xilligaasi waxa uu qaatay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xisbigii Kulmiye oo isna xilligaasi mucaarad ahaa waxa uu qaatay labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, waxaana kala noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Baashe Maxamed Faarax. Arrintaasi waxaa ka biyo diiday xisbigii talada hayay iyo xukuumaddii xilligaasi uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Arrintaasi ayaa sabab u noqotay in khilaaf cusub uu cusboonaado, laakiinse golaha guurtida ee Somaliland ayaa arrintaasi guddi u saaray. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, iyo guddi uu hogaaminayay ayaa arrintaasi dhexdhexaadin ka galay, waxaana madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo xukuumaddiisii lagu qanciyey isbahaysiga labada xisbi mucaarad ay samaysteen. Taasi waxay sabab u noqotay in bil kadib madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu furo kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan golaha wakiilada ee Somaliland ee 2005-tii la doortay, oo ahaa golihii ugu horreeyey ee shacabka reer Somaliland ay codkooda kusoo doortaan.
Waa ka warqabteen inaanu dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweyn wadnay, waan waan golaha xubnaha golaha wakiilada dhexdooda inaanu ka wadnay. Waxoogaagaaba shaqadoo ka dhalatay maalintii golahu furmay bisha 29-keedii bishii hore. Marka Ilaahay mahaddi, waxaanu jecelnahay inaanu idiin sheegno caawa in aanu ku guulaysanay in ay labadii dhinac ee golaha wakiiladu u kala qaybsamay inay labadii dhinacba kalsoonidoodii oo buuxda na siiyaan inaanu arrintaa gallo, annagu markaa la nimaadno xalka iyo go-aanka kama dambaysta.
Intaasuun baan jeclahay inaan idin ogeysiino. Waxay noo muujiyeen xildhibaanadu giddigoodba, runtii giddigoodba waxay ku mahadsan yihiin, waxay noo muujiyeen xilkasnimo iyo u damqasho dadkooda ay noo muujinaya dalkooda. Anigu intaas bay nagaga dhan tahay.
Anyar baa ku daray. Sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay, arrinku sidaasi weeyaan. Mashaqadii ka dhacday halkan bisha 29-keedii ilaa iyo dharaarta ilaa iyo yomana haada waxa aanu ku jiray sidii aanu, haddii alla yidhaahdo, arrintaasi aan u qaboojin lahayn ama aanu isugu keeni lahayn ama yacni xal looga gaadhi lahaa baanu ilaa dharaartii ilaa maanta ku jiray. Dabadeedna waxaa nasiib wanaag ah inay maanta aanu gaadhnay in labadii dhinacba kalsooni buuxda qolo weliba dhankeedii ayna siisay, taasoo qoraal aanu ka saxeexnay, qolo walba aanu qoraal ka saxeexnay oo aanu u aragnay inaanaan xaajada aanaan, haddii aan la yidhaha, geli karaynin haddii aan qoraal kalsooniya iyo saxeex kalsooniya aanala siin. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo labada dhinacba ah oo aad iyo aad yacni ma arkaysaa aanu ugu mahadnaqaynaa inay naga aqbaleen dacwaddii aanu u soo jeedinay iyo danta dalka, iyagoo iyaguba ah kuwii loo soo doortay, ummaddu xil weyn ay saartay, iyagoo iyaguba ah xeerinayaanna ay xeerinayaan xilkii loo soo doortay ay xeerinayaan. Haddana annagu mahad gaar ahaaneed baanu u naqaynaa kalsoonida ayna siiyeen iyo aqbalka ay naga aqbaleen inaannu xaajada annagu, haddii la yidhaha, go'aan ka soo saarnoonu go'aan ka gaadhno. Way mahadsan yihiin.
Maanta laga bilaabo idinka isku qolaa. Maalintii horena waanu islahayn waxoogaa buuquunbaa yimi, dee waxaanu islahayn maanta iyaguunbaa isku reer noqonaya. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa reer isku duuban oo ummadda anfaca oo iyagu is anfaca inaad noqotaan. Arrintii aanu gallay, khilaafkii inagu bilaabmay bishii hore 29-keeda, waa laga yaabaa inay islaan way ku raageen, laakiin culayskeeday lahayd, culayskeeda bay lahayd. Arrintaa markaanu gudagelaynay, ma waad iga dambayn xaaji aqbalsiinta dambe. Arrintaa markaanu gudagelaynay, sharciyadu maanaan raacin, marnaba sharciyadu maanaan raacin. Waxaanu tixgelinnay oo falkayaga ku qaadannay danta dadka iyo dalka iyo maslaxadda guud ee qaranka Somaliland baanu go'aankayaga ku qaadanay. Mar haddii ay sidaa tahay, mar haddii ay sidaa tahay, waxaanu jecel lahay inay idin hor sidaa noola aragtaan. Waxaanu go'aankayaga u qaadannay oo aanu uga baydhnay maxkamad iyo sharciyadba, waxaanu uga baydhnay waxa weeye wada shaqayn buu qarankanu u baahan yahay. Wada shaqayn saddexdaa gole buu qarankanu u baahan yahay. Weliba si gaara wuxuu ugu baahan yahay, badanaa khilaafku qoladayada kama yimaadee labadiinaa golee kale, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waxaanu go'aankayagaa sal uga dhignay waxa weeye inaynu helno wada shaqayn, wada jir iyo horumar aynu ka wada shaqayno. Waxaa odayaashu way iga dambayn doonaan. Hadda fadhigan qoraalkii idin siin mayno. Wixii go'aanka iyagu yahay afkaanu idinka sheegin, waan isiinaynaa ilaa galabta.
Laakiin hadda idin siin mayno. Waaya go'aanka aanu qaadanay oo aragteenoo waxoogaa waa idinkala soo raagay. Wixii aanu ka rabnay inay go'aankaa ku qancaan oo tanaasul qaataan wuxuu ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyaguna way qaateen inay tanaasulaan, iyagu ka tanaasulaan, way naga aqbaleen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waayahay, go'aanku malayna go'aanka horraysiyahay. Go'aanku waxa weeye xulkii labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye xulkoodii inaanu go'aan sidaa u dayno, sidaana lagu ansixiyo. Iga daayo.
Waxaa loo baahan yahay dastuurkaynu dhigannay inaynu ilaashannaa oon la jebinin. Sharciga maxamediya ee diinteenna ah ayn qof kiristana jamhuuriyaddeenna lagu ogayna inaynu ilaashannaa. Waxaannu gallay sidaa guddoomiyaha iyo sheekhuu idinku sheegeen muslax iyo talo wadaag. Haddii gar la qaadayo dee waxaa la odhan lahaa ma sharci bay u dhacday mise umay dhicin oo dastuurkaa la soo qaadi lahaa. Maanaan soo qaadin. Ha la isku soo celiyo oo ha la kol dambe qumaati u kaalaya oo foodii aa u dhantiin qaadana waa la odhan lahaa. Maanaan odhanin. Ha la qaybiyo oo saddexda xisbi mid yaan la qadinna tala timi bay ahayd oo waa la yidhi. Intaba halkaasaannu iska dhignay. Waxaannu nidhi hadhuu buuxa iyo hadhuu madhan waa laysku dhiftaa buu yidhi. Qolada kuraasada ku fadhidaa waa qoladii, waa udub, waa geel ooman iyo geel cokan. Geela ooman xaggiisa aan u ciiraanuni. Waayo udub wax lagu wacdiyi karaa bay haysaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, xisbi muxaafidkii bay haysaa. Hadduu buuqi naga dhex kacay intayadan golaha ku jirtana hadiyo habeenkaanu asaasnay waxaa la yidhaha udub iyo xisb dowladday raacsan yihiin, cid ma raacsanin. Waxaanu raacsannay oo ilaahaya nagu ogyahay nabadgelyada iyo danka dalka iyo dhismaha dowladnimada. Haddaanu gorfaynay oonu baxnay oo habeenna isku jirray, waxaannu ka wadweyn haddana inaannu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ula tagna. Tanaasula baanu nidhi idinka garqaadi mayno. Labada xisbee mucaaridka iyo raggay soo saareenna midna go'a ka qaadi mayno, ninna go'a saari mayno. Wuxuuna waa wada inamadeennii, madax baa u wadatiin. Tanaasula madaxweyne, waanu tanaasulla yidhaaheen. Wixii mucaaridka labada xisbi inoogu walaaloobayaanba baarlamanka la soo doortay, wixii walba waa idinka qaadanay, waana tanaasulay. Sidaa aa soo garateenna waa oggollay, garmaydaan qaadine dhan baa marteen, dhankii baannu idinku raacnay yidhaaheen. Idinkana waxaannu idinka doonaynaa idhigi ogow, idhufan ogow, idhig ma lahow. Odaygii gaboobay jamhuuriyaddeenu maanta waa caynkaa. Nin odayoo gaboobaa inamadiisa qaadeen, wuxuu yidhi aabbo idhufan ogaada kolkaa sariirta igu qaadaysaan. Rarrab baa la odhan jira oo loo samayn jiray, sariiro maynu lahayn. Kolkaa isidaanna ii dhugma lahaada oo i eega bal inaan dhan u ciiray iyo inaan sax ahoon sariirtiisa badhaha i saarahay. Kolka ay dhigaysaanna ee yari wada dhigo kaloo qaarba kol ha dhigina. Maanta ninkaa gaboobay dhaawacaynu nay inaydaan buug kale inoo eegan, in ninkii meel lagaga dhacaa dul qaato, in is ilaalisaan idinka dhexdiinnu, inaydaan qolo kala yeelan.
Inaydaan xisbi kale yeelan, dantaa dalka iyo dadka inaad badhaan, gobonnimada cadowga badan leh ee u soo kacaysaan. Malaa kolkaanu halkan ka soo galaynay aniyo sheekhiyo waana arkaysa, qoladayadiina wax jiifa iyo wax dhintay noqdeen. Alxamdu lilaahi, intaasoo mutacalim ah oo nabadgelyo joogta haddii Ilaahay ku simay, waa ga'maynaa caawa, luxudkaannu qabanayna. Waxaannu idinku dardaaraynaa mucaaridka laxa ku laxaadsanina. Mucaaridadu xooggale weli maynu gaadhin. Raggiinnaasaa danta ku rakibanta. Waxa goloyowgu soo dhigaan ee golaha xukuumadda idiin soo dhigo idinkay idin ursaysaa, idinkay idin ilaalinaysaa. Wixii qaldan waa ka jawaabi kartaanoo war sidaa idinkoo goba oo rag raga ah halkaa iyo halkaa ha laga soo toosiyo madaxweyne waa la odhan kartaan. Ninka nin diidani goonidiisa weeye. Guudkeenna ha layscafiyo. Mucaaridnimada mid quruxda ka dhiga labadiinnii xisbi. Intaasaan idinka idin leeyahay. Qoladan udub, udubna waxaan leeyahay, udubey adaanu ku dhisnay, udub udub baanu dhisnay. Hadday madaxweyne tahi aan dhanba maree dhankaa danta xukuumaddii yaa haya. Waxaannu garannay inay udub dul qaadataa madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasaaradeeda, haddii aan la yidhaah dibitaatiyadeeda, inaad dul qaadataan oo sidaa madaxweynaha iyo madaxweynuhu u tanaasuleen idinkuna u tanaasushaan oo qalbi wanaagsan iyo sacab bixisaan oo idaan ka aamusin shacabka. Ma aha maanta maalinaynu kursi ku yoto'no, ma aha. Dan weyn baynu eegayna walaaladeenna. Waxaan wey dhaaf midh odhanaya walaaladeenna guddoomiyuhu yidhi daas durbaan bay qaateen. Arrinkoo dhan baa ka lunsan, ismaqalkoo dhan baa ka lunsan.
Waryaada hala fadhiisto. Ninka hadda tagayo maxaad noogu tiri?
Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed Ilaahay itifaaq iyo heshiis ha siiyo. Ilaahay dowladda ayuu ka burburina ha u dhiso. Innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan, waddankana waa u dan. Waxaannu leenahay baabi'iya khilaafka, baabi'iya khilaafka, is-oggolaada, xukuumadda oggolaada, isu tanaasula, qabaalada ku shaqaynina, dhismi maysaan. Dhibaataduna adduunkao dhan bay gaadhaysaa. Waa u ducaynaynaa Ilaahay dariiqa san iyo danta agoomaha iyo danta curyaaniinta. Xamar waxaa ka dhacay ee hore baaba'aa Soomaaliyeed Xamar buu ka kacay. Dee maantana hambadeedii ha ku bilaabina. Cabdilaahi Yuusuf madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan odhan lahaa intii aad wax soo dhoweyn kartaan soo dhoweeya, intaad dulqaadan kartaan dulqaata.
Saaka halkan looma imanin in cid aannu hadal ka dhegaysanno ama cidi noo jawaabto ama ay cidi gacan taagto, umaanaan iman. In nala aqbalo uun baannu u nimid meeshan saaka. Waxa kale oonu idiin sheegaynaa labada xisbi waa laba xisbi oo waddaniyahe, anu mucaaridka waan ka yar baydhaaye, laba xisbi oo waddaniya weeyaan. Waxaannu soo qaadnay, dushaannu idinku soo qaadnay halkaa tuurtaannu idinku sidannaa, idinkuna is ilaaliya, annagana na ilaaliya. Xisbiga udubna dee annaguba udub baanu nahay oo kolkaan 20 nin baanu ahayn. 20-ka yagii waxaannu isweydiinnay, war horta xaggaynu ka tirsanayn? Nin baa yidhi waan idinka baydhsanaadoo waan soo galay, anna iminkaan udub soo galay buuli. Hadda waa 20-ka yagiiba. Dee waxaanu nidhi haddaba maxaa cadaalad kol haddaynu 20-keenniiba wada udub wada sheegannay, sidee baa cadaalad loo maleeyaa? Dee waxaa loo maleeyaa waa inaynu xagga kale waa inaynu ku ciirnaa udub. Horta haddii udubna odhan lahayd maxaa sidan iyo u yeesheen, dee waar wada udub baanu aynu nahaye, annana waannu yeello dantaannu sidaa ka garanay, idinna sidaa yeela, waa yeesheena sidaa yeela.
Sidaa madaxdii madaxweynihiiyo madaxweyne ku-xigeenkii aanu go'aanka iyaga ula tagnayba ay tanaasulka naga aqbaleen, idina ina aqbasheen baan filayaa. Sidaa u yeela, waxaana ku jirta dantaa sidaa ku jirta. Waxa ay la tahay halkan qoraallo fara badan baanu ku haynaa. Qoraallada haddii iminka loo tago nu akhriya isnidhaahno, wakhtiga ayaan inoo saamaxaynin. Intaasoo dhalaarood baanu fadhinay oonu moobiladayada xidhnay oo aanu nin waliba aanu ku dhaarinay haddii lagula soo hadlaha hadli maya, iskaba xidh moobeelka aqalka hadduu ku yaalla, telefoonna kala qaad oo kala saar. Waanu diidnay inay haddii aan la yidhaahdo dabayluhunu inay wax qaadaan mooyaane. Waxaanu nidhi yaynaan kala bixin, yaan waxba inaga bixin, oo hadday wax inaga baxaan waxa aynu wadnaa inaga burburaye.
Waxaannu jeclaan lahayn inaad afkayga ka sugto ee aanad madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkiiba aqbalay nagu odhan annaga. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ragga ula tegay aqbalsiiyey waa 33-ka iyagan, markaa libintaa naga qaadin. Waayahay, ta kale waxa weeye dee saddex god baad naga kiciseen haddaannu 33-ka udubnahay. Waxaannu idiin soo jeedinnay waxaa bilowbadii wada hadal labada kooxooda oo rag isxilqaamay sarkeen isu kaaya daaya, waa naga diideen. Waxaannu idin nidhi qodob noogu dara in shareecada iyo dastuurkii xeerarka ku garnaqaysaano, waa naga diideen. Iminkana waxaana tidhahdeen shirguddoon aanaan waxba ka dooran, aanaanu codayn, duuduub ku liqa, waananu ku liqnay.
Intaasi kadib markii la dhaariyey xildhibaanadii golaha wakiilada, sidoo kalena ay halkaasi hadalla ka jeediyeen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo mas-uuliyiintii mucaaradka ahayd ee goobta ku sugnayd, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxay gudagaleen inay iska doortaan xubinta ugu da'da weyn si ay u shir guddoomiso kalfadhigoodii ugu horreeyey ay yeeshaan. Waxaana xubintaasi ay noqotay Ibraahim Dhaadheere oo ahaa xubintii ugu da'da weyneed, isla markaasina xisbigii talada dalka Somaliland hayay ee Udub uga soo baxday gobolka Sanaag. Shirguddoonkii markii uu bilaabay waxay xubintu codsatay in dib loo dhigo doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo sabab uga dhigayay in maadaama khudbado dhaadheer halkaasi laga jeediyey in wakhtigu uu gabaabsi yahay oo aanay suuragal ahayn in la doorto shirguddoonka golaha wakiilada. Arrintaasi buuq ayay dhalisay, waxaanay sabab u noqotay in guud ahaan xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Udub oo 33 xildhibaan ka koobnaa ay ka dareeraan goobta uu shirku ka dhacayay. Laakiinse xildhibaanada mucaaradka ahaa oo 49 ka koobnaa, sidaas darteedna kooramku uu ku buuxsamayey, dooranna karayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa, ayaa gudagalay doorashadoodii. Waxaana ay doorteen shirguddoonka ugu sarreeya golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xisbiga UCID ka soo baxay ayay u doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxay u doorteen Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna ka soo baxay xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxay u doorteen Baashe Maxamed Faarax oo isna ka soo baxay xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye. Waxaanay taasi noqotay in shirguddoonka ugu sarreeya ay labada xusbi sidaa u kala qaybsadaan, UCIDna uu yeesho guddoomiyaha, halka labada ku-xigeenna uu xisbigii Kulmiye yeeshay. Halkaasi ayay hadalla ka jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee 2005-tii loo doortay golihii wakiilada Somaliland ee ugu horreeyay ee shacabku ay cod ku soo doortaan.
Madaxweynihii wuu isugu kaayo yeedhay, hadal wanaagsanna maanta halkaa uu ka yidhi. Dabadeedna wuu ka baxay madaxweynuhu sidii sharcigu odhanayay, waxaana la wareegay hawshii guddoomiyihii maxkamadda. Waa uu dhaariyey 82-kii xildhibaan intii joogtay wuu dhaariyey, isaguna xilkiisii intaasay ku dhammaatay. Si sharaf leh ayuu isaguna ugu wareejiyey xilkaa ciddii kala wareegi lahayd oo ahaa qofkii ugu daada weynaa golaha wakiilada ee lasoo doortay 82-ka. Waxaana uu noqday, si aad ka warhaysaan, Ibraahim Dhaadheere oo halkaas soo fadhiistay si uu u dhammaystiro qodobka saddexaad oo markaa qodobka lagu jiray ahaa, odhanayeyna guddoomiyaha maxkamaddu marka uu dhaariyo golaha cusub waxa fadhiisanaya qofka ugu daada weynda oo dabadeedna guddoominaya inta laga dooranayo saddexda xubnood ee ah guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha cusub. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, in qofkii inoogu daada weynaa uu soo jeediyey Uu soo jeediyey sabtida ma ka dhigannaa, haa iyo maya in loo gacan taaguun bay ahayd. Dabadeedna malaha telefoon baa soo dhacay, ma soo jeediyaadii waxay isku beddeshay inuu baxo. Waxba laga yaabi lahaa xildhibaanada halkaa fadhiya ee 48-kii hadduu soo jeediyo oo uu ku adkaysta sabtida aan ka dhiganno ama inta hadhay berri aan dhammaystiranno, tiyo wax dib loogu dhigaaba aanu meesha oolin, in lagaba yeeli lahaabaa dhici karaysay. Waxaase nasiib darro ah inuu halkaa ka baxay. Waxaa nasiib darro kale ah in xildhibaanadii la soo doortay rag ka midihii ay la baxaan oo iyaga laftoodu ahayd intay joogaan ra'yigooda inay muujiyaan. Haddii wax la rogrogana wuxuunbaa laysku waafiqi lahaa. Haddaanu 60 maalmood sugaynay maalintii la doortay kalfadhigan maanta, ama aan sugaynay 30-kii maalmood, dhibnagumay ahayn toddobaad dambe iyo laba toddobaadoo dambe. Waxa ka qabyada ah walaaladayada baxay ee bishaa dhammaysan kari waayeen inay soo dhammaystaan, waabanu sugi lahayn haddayna talagelin lahaayeen. Nasiib darra waxa ah in halkan ay ka baxeen. Sida sharcigu sheegayo, waxaynu dhammaystirannay inaynu qodobkaa dhammaysanno oo qofkii kale inoogu da'da weynaa u fadhiisto. Waxay doorteen shirguddoonkii sida uu sharcigu siinayo, waayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku asaxayaa inay 42 xubnood u codeeyaan oy gacanta u taagaan. Imisaa gacanta u taagay? Allahu akbar! Sidaa waxa xaq ku noqday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee golaheenna cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, anigoo Cabdilcasiis Maxamed Samaale ana xubintaad u xulateen guddoomiye ku-xigeenka koowaad, aniga oo magiciinna iyo afkiina ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa, aanu Ilaahay hortii u ballan qaadaynaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo xulay walaalkay Baashe Maxamuud Cabdi Faarax.
Inaan u mahadnaqo golaha guurtida xilkasnimadii iyo waajibka iska saareen inay dhammeeyaan khilaafaadkii taagnaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqayaa xildhibaanada 82-ka ah xilkasnimadii, dulqaadkii ay muujiyeen muddadii hawshani taagnayd. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan oo la'aanteed aanay hawshani dhammaateen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha soo afjarkeeda. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saxa waanu mahadsantihi.
Xildhibaanada jooga waxaan ugu mahadinaynaa doorashada ay noo doorteen inaannu shirguddoon noqonno. Waannu idinka aqbalnay. Dastuurka meesha ku yaal ee Soomaaliya ku shaqayso waxaan ahayn kuma shaqaynano. Wixii meesha ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa xukuumadda Somaliland ee caamada iyo dadka masaakiinta mar walba ku yidhaahaa waxbaa lagu jiqsiinayaa, nabadgelyadaa wax loo dhimayaa, ictiraafkaa dib loo ridayaa. Ictiraafka waxaa dib u ridayaa fawdada xukuumaddu samaynayso. Inta xukuumaddani joogtana ictiraaf aad helaysaan ma jiro.
Waxaad ogeedeen baryahanba in shirguddoonkii golaha wakiilada xoogaa murani au ka dhashay. Run ahaantii xukuumad ahaan annaku aragtidaanu arkaynay shaksi maanu diidanayn ama nin mucaaridaa jeermaan noqdo, ku-xigeen noqdo, ka saddexaad noqday, fikiraan diidanayn ma ahayn, laakiin waxaan lahayn nidaamkiibaa meesha waxay ka leexdeen ee nidaamkaa lagu soo dabaalabay talada iyadu ahayd. Shirguddoonka oo golaheennii kale ee odayaasha ah baan talada bal soo rogroga nidhi. Saaka markay aniga madaxweyne ku-xigeenka noo yimaadeen waxay idhaahdeen annagu garna ma soo qaadin, sharcina maanu dabaqin, laakiin maslaxad waxa inoo noqonaya waxaanu aragnay xukuumad haddaad tihiin inaad maaragtaanay arrinkaa ka tanaasishaan, sidaa maaragtaanay waxaasi ay ku soo baxeen si aan uga badbaadno hadal dambe, taa inaad gacan nagu siisaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddaad tihiin. Labadana idinkaa wax ka tanaasuli karaya xukuumaddiia. Run ahaantii waanu isla egaagnay. Qarankani markaa waddo dheer buu soo maray. Runtii markaan isla ognahay badbaadada qarankeenna waxyaabo badan inaanu darteed aanu yeello bay go'aan noqotay.
Waxaanu garannay bal si looga ilaaliyo qarankeennan maaragtaanay waa lays haystaa oo aanan sawirka meelo kale oo jaarkeenna ah ka taagan aanan inaku u yeelan. Xukuumad ahaan waxaanu garannay go'aankaa geesinimada inaan qaadanno uun sidaa ku aqbalnana waan go'aansanay. Shirguddoonkiina hadda waanu aragno, waanu ugu hambalyeynay. Golaha 82-kaana waan arki doonaa, martiqaad baan u fidin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Somaliland waxaan isleeyahay wax kaga xumaanaya go'aanka aan qaadanay ma jiro. Danta Somaliland baanan go'aanka u yeelay. Golaha iyagaana waxaan kula dardaarmaynaa golo wakiilada qaranka inay ahaadaan, ay isku xidhnaadaan, xisbiyaha ka yimaadaan, laakiin golaha wakiilada iyakaa maanta wada ah khilaaf la'aan. Waxaanan qabaa xukuumad ahaan inay noo tahay geesinimo dheeraad ah inaan ogolaanno xisbiyada mucaaradka inay saddexdii jeerinkiiba hayaan. Ceeb uma arko, waa geesinimo dheeraadaan anigu leeyahay. Waxaanan leeyahay bal cabasho iyo wax badanay sheegayeen iyakana halkaa inay kaga hadhaan baan iyakana soo jeedinayaa, mar haddii kaalintaa ay ku fadhiisteen oo aynan waanaan ugu hambalyeynaya run ahaantii. Qarankuna ama xisbi mucaarad ah lagu jiro ama xisbi kale oo xukuumi ah lagu jira, waxaanu arkaa qaranku inuu mid keliya wada yahay. Anna madaxweynaha u wada madaxweynaha inaan ahay. Waad ogeydeen maalintii khudbadda meeshaan ka akhriyayay waan ballan qaaday inaan si xishmad iyo karaamo leh ciddii ay taladu ku dhammaato aan ula shaqayn doono, tii uun baanan fulin doonaa. Markaa waxaan idinku yeedhay fariintaa iyada ah inaad sideeda u gudbisaan. Somalilandna waxaan leeyahay guud ahaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa inaan khilaafkeennii si maslaxad aan u aragnay aan u soo afjarnay, oo aanan maanta cadowgeennii inagu farxayay dhibaatadeennu uu halkaa ku shaqo waayaya baan maaragtaanay u arkayaa run ahaantii. Idinkuna inaad sidaa u baahisaan baan warbaahintiinna idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddaba daawada, 31-kii May sanadkan 2021 ee ahaynu haatan ku jirno, shacabka reer Somaliland mar kale waxay soo doorteen xildhibaanada golaha wakiilada ku matali doona, isla markaasina bedeli doona kuwa aynu kasoo sheekaynay ee loo doortay sanadkii 2005-tii. Waxaa doorashadan ka qayb galay saddex xisbi ee kale ah Kulmiye oo talada dalka Somaliland haya, UCID iyo Wadani oo labadooduba mucaarada. Xisbiga UCID ayaa waxa uu helay 21 xildhibaan, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani isna wuxuu helay 31 xildhibaan, xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa isna waxa uu helay 30 xildhibaan. Sidii horeba u dhacday, labada xisbi markii lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ee doorashooyinka Somaliland, maalin kadib waxay ku dhawaaqeen inay samaysteen isbahaysi si ay u hantaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland iyo maayirada degmooyinka kala duwan, maadaama doorashadani ay kaga duwan tahay tii hore inay ahayd laba doorasho oo isku sidkan oo la wada qabtay mar golayaasha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada. Arrintaasi kama uusan biyo diidin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye sidii hore u dhacday, balse waxa uu samaynayaa loolan adag oo ugu jiro in isaga qudhiisu uu qayb ka noqdo shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi dhowaan waxa uu isugu yeedhay 30-ka xildhibaan ee kasoo baxay xisbiga Kulmiye, isagoo madaxtooyada ugu yeedhay, waxaana uu sheegay inuu dhisi doono Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada cusub ee Somaliland oo laga soo doortay gobolka Sool, oo uu sheegay inuu la jecel yahay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka qudhoodu waxay ku heshiiyeen in sarkaal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, oo isaga qudhiisu gobolka Sool laga soo doortay, uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Saddexda xisbi sidoo kale waxay ku loolameen degmooyinka kala duwan maayiradooda, waxaana ilaa haatan ay xisbiyada mucaaradka isbahaysigoodu ay ku guulaysteen degmooyin kala duwan maayiradooda. Sidoo kale xisbiga talada dalka Somaliland haya isaga qudhiisu waxa uu ku guulaystay qaar ka mid ah degmooyinka maayiradooda oo ay ka mid yihiin Gabiley iyo sidoo kale Berbera, oo si weyn loo filayay in isbahaysiga mucaaradka ahi ay ka qaadi karaan. Waxaa xusid mudan, isbahaysiga mucaaradku waxay ku guulaysteen caasimadda maayirkeeda iyo ku-xigeenkeeda. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noqday maayirka caasimadda Hargeysa.
Walow uu gacan ka helay madaxweyne Biixi, halka ku-xigeenkiisana uu noqday sarkaal kale oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Dib u Xasuuso Taariikhda oo toddobaadkan aynu isku barbardhigaynay doorashadii 2005-tii Somaliland ka dhacday ee lagu soo doortay golihii wakiilada Somaliland ee ugu horreeyey ee shacabku ay gacantooda kusoo doortaan, iyo sidoo kale doorashadii 31-kii May ahayd doorashadii labaad ee shacabka reer Somaliland ay kusoo doortaan xildhibaanadooda golaha wakiilada ku mateli doona. Barnaamijka waxaa soo saaray oo isku soo dubariday Ibraahim Shiine, anigoo Sagal Beeldeeqa iyo halkan idinka soo jeedinayay. Kamarada iyo sidoo kale farsamadana waxaa naga caawiyey injineer Maxamed Mawlid. Anagoo isku duban dhammaantay waxaan idin leenahay in toddobaadka dambe inta aynu ku kulmi doono barnaamijka Dib u Xasuuso.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.